Sheekada ka sheekaysa waxay tiri, anigu bay tiri, markaan asxaabtayda raacay wax baranayaan, anigoo asxaabtayda gurigooda markaan u raaco, hooyadood bun bay samaysaa, salool bay samaysaa, timir bay ku ridaa, miiskay noo usii sharixi jirtay si ay casharka, hadda waa naag jaamacad dhiganaysa, casharka si ay, waxay tiri, ay ugu fududeeyaan bay tiri, chipskii baa u yaal, nacnaci baa u yaal, wixii alaa miis buuxa oo sharaxan bay albaabka kasoo galnaabay tiri. Saasaan u eegaa bay tiri, gurigaygaan imaadaa maanta weligoodii may soo raacin bay tiri aniga hablaha ama dadka iskuulkii la dhigan jiray, because aniga guriga waxa jooga hooyaday iyo shanteedii carruur ay dib u dhashay oo qaylada marka saa usoo gala, maryahayga waan tuuraa, dircayga shiidka ee baatigaan isku dhuftaa, dircayga baatigaa markaa isku dhuftay, wax la xal, wax la qabo, caruur cashara la samee, gurigaaba laygu masaxan jiray bay ku leedahayba. Sanad iyo bar markaan dhiganay gidaarkaan galay, sanad iyo bar markaan gidaarkii galayna waxbarashadeedii intaan ka cararan ka hadhay ba nin guursaday. Ninkii markaan guursadayna maanta waxaan ahay 35, mana soo qaban karo meel aan wax ka barto. Ma waxay tiri waxyaalahan ka hinaas waxaa kamid ahaa dhalinyarada aan raacayo hooyooyinkood siday miiska ugu sii sharixi jireen, iyadoo meeshu maad aragtay meel wax lagu baranaya ay tahay. Hablahaas asxaabtayda markaan raaca bay tiri, waxaan ka hinaasi jiray tiri sida loo soo dhaweyn jiray ee la odhan jiray aamusa, hablihii baa wax baranaye. Hooyaday macal telefoonka kuma hadli jirin tiri, qol bay naga geli jirtay. Ma laga heli karaa hooyo Soomaaliyeed midhaa kaaga daranta? Waxay tiri anigu markaan ninka guursadan guriga kaga baxsaday, nin guurso inantaas markaan ka baxsaday bay tiri, aan isiri dee nafis ku hel, maanta kelidaa baad degaysaa, nin baad la degaysaa, noloshu way kuu hagaagaysaa, dhag dhag dhag. Hal gabadh markuu iga soo tuuray baanu kala tagnay bay tiri. Maxaa isku kaaya diray bay tiri? Waxaa isku kaaya diray bay tiri hagbadda laygelinayo oo laygu leeyo soo bixi. Waxaa isku kaaya diray bay tiri biilka laygu leeyay wadankii u dir. Waxaa isku kaaya diray bay tiri ninkaygii. Waxaa isku kaaya diray bay tiri isaga iyo anigii oo kale ah laba qof oon isku meel joogin. Isagu nin wax bartay buu ahaa. Waa wuxuu yidhi deetana anigu walaal wiigaygaan haysanaya, inantayda yaraysi inantayda. Waxaa jira haween fara badan, dhalinyaro fara badan oo hablaa oo guriga uga guura. Guurso aada xorriyad heshiday. Ma dan baa inoogu jirta hableen yaryar guriga uga guuraan guurso aad xorriyad heshiday? Waa maya. Anigu hooyo walba waxaan ku odhan lahaa, hooyo dadaal, hooyo isku day inantaada inaanad pressure saarin. Hadduu doono weelku ha kuu buuxo, adaa carruurta dhalay, iyadu may dhalin dee. Yaa kuri dhal? Meedaa ku tiri ii dhal hooyo, carruur walaalaan rabaaye, hal walaal iigu dar walaalada may ku tiri? Waa maya.